Halkaan ku dhashan, ku barbaarmay, ku dhaqmay.
Masha Allah, ku barbaarantay, joogtay.
Haa.
Caruurta, caruur ma leedahay?
Haa.
Okay, caruurtaadana waayo?
Caruurteedu afar waa Sacad Muse.
Haye.
Midna waa Habar Yunis.
Maasha Allah, shan baad haysataa. Ma kii Habar Yunis baad wada joogtaan mise kii Sacad Muse?
Ma walaahi midna ma wada joogno.
Ma labadiiba?
Haa.
Ilmaha kugu yar waa mise jir?
Ilmaha igu yar waa 4 jir.
Alla ilahe, haye.
Haddana xaamilo, bishii sagaalaad baan ku jiraa.
Oo sidinka labadiina midba wada joogin haddaa waxay xaamiladu?
Mid kaloo saddexaad weeya.
Haa, mid kaloo saddexaad oo isaguna aya ah?
Arab.
Xaamiladaaba buufis baa igaga dhaco, madaxayga xanuunaya. Maxaa tidhi?
Kiiska hadeer baan ku qoslayay gabadhaa bishii sagaalaad ku jirta isku mid.
May waxba qoslin, waxba Qoslin, kiiskaagii ku soco, aye.
Isku mid baanu ahayn, isku xilli oo kale aanu ahayn dee, sidaydoo kale ay bishii sagaalaad dhammaad.
Baga imse bilood baa tahay? 9 biloodna?
Haa, 9 bilood. Waqtiga ay sheegayso isku mid un baanu ahaynba.
Hadda u fiirsada, isku mid baad ahaydeen waqtiga. Okay, ilaa weydinkii iswada cabiray, waa run. Wax may adiga odaygaagii?
Walaal, kiis baan watay, ma garanaysaa?
Sax, qalbi, soo dhawo.
Caruurteeda hore waa afar caruura, ma garanaysaa?
Sax.
Dabeedna adigu afarta caruura anaa haystay iyo tan dambe shanta caruura baana haystay, ma garanaysaa?
Mhm.
Markaa shantaa, afartaa hore aabahood ayaan kiiskan watay.
Waaya.
Adigu 2019-kii baan kala tagnaa.
Sax.
2019-kii ilaa iyo iminka adigu ilaa 5 sano kala maqanaa.
Sax.
Shantaas sanaba caruurta anaa haystay inta badan.
Waaye.
Aduu marka hore dee intaan lay guursan ee ninka hore guursan, caruurta nin dee iska fiican oo wuxuu hela siista buu ahaa, ma garanaysaa?
Intaad isqabteen mise intaad kala tagteen macaa?
Intaan kala maqnayn dee aana ninka kale guursan, adigu iska fiicnaa, ma garanaysaa?
Yaa nimanku waa sidaa, hadday maqlaanba naagtu way guursatay iyo hadday xitaa kala tagaan, saasuu caruurta ugu dul wareegaya. Maalintu maqlo way guursatay ayuu naftu waxaad moodaysaa bal miyuu qabay? Hadday xitaa kala tagaan oo naagtu maqlo way guursatay, nimanka walaal horta maxay markaa haddana xumaanta u bilaabaan? Waay?
Haa, markaasay xumaan bilaabayaan. Adigu caruurta waxba ma siinaya, hadaad wax haysanayna anaa ka haysanaya, isqabsi waxaasaa marka markaasana soo dhex maray. Marka anigu hooyadii baan la joogo markaa nooleyd, ma garanaysaa?
Mhm.
Dabeedna waxba uguma baahnayn, waxna uguma baahan jirin.
Kow, ninka ma idinka isguursaday mise waa lagu siiyey?
May, anaga isguursanay.
Ma ninkii kugu horreeyey baa mise waa kii labaad?
Haa, may, waa kii ugu horreeyey.
Kii aad kowba guursatay weeyaan, afar caruuraad u dhashay.
Haa.
Ee.
Adigu kabacdi dee adigu sheeko dheer baan soo kala dhex marto adigu.
Sheekadaa dheer ee soo kala dhex martay bal nooga taataabo, maxaa dhacay?
Isqabqabsiyo waxaasa. Waxa dhacday, adigu ninkan markaan guursaday caruurtii waxba uu siin waayey, ma garanaysaa?
Mhm. Isagoo ku qaba?
Ficiltan baa yimi. Maya, anagoo kala tagnay dee.
Maya dee, kow markaad guurkiinii iyo wanaagiinii horiyo nooga sheekay bal horta.
Wallaahi horta guurkaygii calafkaa kala dhammaaday, ma garanaysaa?
Mhm.
Nin dan yara oo waxbaan haysan ha ahaado, laakiin wax dee dhibaato ah oo weyn kumaanu kala tegin.
Mhm.
Calafkunbaa dhammaaday. Deedna adigu saddexdii dalqadoodba dhammaato, meel buu waayey uu soo maro, ma garanaysaa?
Waaya.
Kabacdi xal baa la raaraadiyey, xal buu waayey. Isagoo de sidii aanu quusan baan ninkan guursaday. Ninkii markaan guursadayna xaggii ciyaalku ficiltan igala bilaabaa.
Ka labaad, kii labaad ee eeg, kii hore Sacad Musuu ahaa, soo maaha kii ugu horreeyay?
Haa, kii dambaan guursaday.
Ka dambe yuu ahaa isaga kaa dambe markaad guursatay?
Habaryoonis buu ahaa.
Ha, okay, kaa habaryonisa dambe markaad guursatay buu ninkii biilkii
Dabeedna anigu markaan isku ogaaday ninkii inaan guursaday, waxaan ku iri gabadh kale guurso, anaa lacagta kaa bixinaya ayaan ku iri, ma garanaysaa?
Gabadh kale guursanaa lacagta kaa bixinayaa?
Ayaan ku iri dee si.
Wuu qanca, ma garanaysaa?
Maxaa ku daba dhigay lacagtiisa iyo guurkiisa?
Wallaahi wanaagun bay iga haydoon.
Wanaagee?
Dabeedna adigu gabadh kalu guursaday oo adigu la gacan qabtay gabadhiina, ma garanaysaa?
Bagaa laylahe, lacagtood ka bixisay?
Haa.
Alla maxay kalgacal la dhilowday, haye.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sax.
Muudka igal kalgacal bay la dhilowday, haye.
Maasha Allah.
Gabadhii markuu guursaday biilkii wuu iga goostay. Kan bishan sidanay noqotay, tan kale sidanay noqotay, aduu halkiibuu ka bilaabay, ma garanaysaa?
Bagaa laylahe.
Abaalkay.
Na waxaan ku weydiiyey, halkaa ay dhaafinin, halkaa ay dhaafinin, qalbi, imisaad ugu aroostay?
Ballaar.
Haa, balsead ugu aroostay, lacagtaad ka bixisay ka sheekee, iyo naagta siduu helay iyo bal hawsha.
Wallaahi gabadha adigu si ma garanaysaa, $100 iyo $100 oo xoogu iga qaato, kii biilka carruurta uu siinayay, labada boqol buu iga qaada.
Haddaba fiirs, eeg, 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 waxaad nagu tidhi gabadh baan ku wuri guurso, anaa lacagta bixinaye. Ma intuu ku qabay baa mise waa markaad kala tagteen?
Mayi, waanu kala maqnayna, waa marka ninkan guursaday dambe.
Off caleeg, haddaan fahmay. Markaad ninkan guursatay uu ninkii kugu soo kacay baad ku tiri, war walaal macaan, lacagta xitaa anaa kaa bixinay, orodoo gabadh guurso siduu kaaga mashquulo.
Haa, $100 baan ku siinayaa baan ku iri.
Waaye.
Deedna boqolkii biilka carruurtana uu ku darsadaa.
Marka haye.
Dabeedna adigu markii dambena wuxuu bilaabayba iska ficiltan, waa la waayey lacagta.
Isooga Ficiltanku waa ii dambeeya.
Oo iskuul.
Naagta ma guursaday?
Haa, uu guursaday.
Ilaa waa ta 200 naagta ma ku guursaday labadii boqol?
Dee may, adigu wixii dee kale u haystay, adigu gabadhii guursay.
Baga laylahe, gabadha markaa ma la raadisay oo ma la doondoontay mise wuxuu kugu yidhi gabadh baan haystaa?
May, gabadh adigu aan isu dhaweyn baanan kala fogeyn buu guursaday. Gabadhii wuu wuu soo rartay.
Ma kaa yara jeedsaday horta? Haye, wuu soo rartay, wuu soo rartay, haye.
Haa, gabadhii wuu soo rartay. Markuu soo rartay waxa dhacday inuu jees jees bilaabo dee, calashaan caruurtii biilkoodii waan waayey, bishan meel baa qabatay, iskuulkii waa sida noqday, aduu waxyaabo badan baa dhacay, ma garanaysaa?
Gabadha markaa aad adigu iskaga jeedinaysaba isbedel badan ninkii ku dhacay xaggii carruurta.
Haa, gabadhi uu haysto guri bay yeesheenba.
Bagaa laylahe, ha.
Haa, waxbaa muddaa kasoo wareegtay. Kabacdiinan xaafadeedaba la hadashay, waxay ku tiri, maxaa dee jira caruurtii? Wuxuu ku yiri waxuba hayo walayga lacagtiiba layma siinin iyo waxaasu ku maraatiyey, ma garanaysaa?
Waay halaytaankii qaada.
Haa, deedna wuxuu igu yiri gabadh maxaa dhahdaa, haddaad hayn karaynin anaa soo kaxaysanaya caruurtii oo qaadanaya buu igu yiri, ma garanaysaa? Dabeedna adugu markii gaari buu soo kaxaystay, carruurtii buu soo doontay, dad baan ana islaamaan u yeedho guriga ugu diyaariyey.
Haye.
Deedna islaamiya baa la hadlay oo ku yiri, maxaa damacdo aduga dee hooyaano calasha way igu adkaatay carruurtii dee inuu iga kaxaysto. Aakhirkii waxba ma helayo buu yidhi, ma siin karayo. Adugu sidii loo waday waday waday, wuxuu yidhi $50 baan bixin karaya, weliba qasab lagaga dhigay dee dumarkii kaga dhigay.
Baga eh.
50kii bay igu dhahay, 50-kaa qaado, carruurtaada hayso. Waaye baan ku iri. Sidii bay ahayd, sidii buu adugu in yar kadibna hooyaa dhimatay.
Allah yarxam raxim, hurdaa ku hayso qalbiga.
Madaxa yar xanuunayay.
Waa xaamilada, haye.
Haa, dhikar baan leeyahay, xitaa indhuhu inay berasayn madarkay.
May, waan arkaya.
Dabeedna adigu ninkii maxaa dhahdaayay, gabadhii hore way kala tageen, ma garanaysaa?
Mhm.
Wax ma u dhashay naagtii?
Gabadh kalu adugu ilmo ka dhintay buu dhashay, way kala tageen.
Hee.
Dabeedna mid kale haddana ayuu guursaday. Tii kale markuu guursaday ayaa adigu halkaasi colaadaydooduu ka bilaabatay isaga gabadhaa dambe.
Waayo sabab?
Gabadhaa dambe markuu guursaday, adigu gabadh waxay noqotay car la hadal iyo lama hadli kartid iyo adigu khilaaf family baana soo kala dhex galay.
Idhagayso, ma caruurtaada lama hadli kari ilaa adiga nin kalaaba ku qabaa. Oo dee shaqaba iskuma liidin, xaggeena nimo shaqaba iskuma liidin.
May, markaa waan madax banaanaa. Ninka dambe xitaa waanu kala tagnay, sababo xitaa isagu leeyahay baa ninka dambe aan ku kala tagnay, ma garanaysaa?
Dee walaal, si caadiya nooga shakee kolaba sababayahan odhane, si caadiya iskugu kaya xidhiidhay sababaha ninka ku kala tagtaan dhibaka sooba ile mar walba anigu wax ku weydiin maaye.
Way hinaasta.
Ninka ma hinaasin anugu ya ninka dambe ayaa hinaaso caruurtii, ma garanaysaa? Hooyan la deganaa marka meel yaro kaamo Burco u dhow, intii dee reer Burcaaba garasoo Gandahaar la yidhaha baan deganin, ma garanaysaa?
Waay, eeg ninkan isagoo adigu nin kale intaad guursatay baad iska jeedisay, nin gabadh baad u guurisay, adigu dhibaatad kala kulantay, 100 baad siisay, 100 buu xoog kaaga qaaday, qushii haddana caruurtiisii wuu biilinay, halkaasaynu maraynay. Haye.
Ninkii dambe adigu sababo uu isagu leeyahay baan ku kala tagnaa, isku qabsanaa.
Sababaha noo sheegtee.
Sababo waxa weeyaan, ninkiiba afka la isku kala geliyo, lagu yiri gabadhani marxal bay doonaysay, gabadh marxal doonaysa ayaad guursatay. Dabeedna ninkii kan markuu caruurtii soo garaaco ama aan garaacno doo la hadalo ayuu ninkanaa doonaysa, adigu kii dambe igu hinaasay.
Ah.
Dabeedna waxa dhacday anigoo habeen walaashay la hadlayo iyo inanay dhashay wuu soo galo, dabeedna waxbuu i gaadhsiiy, nabaruu i gaadhsiiyo, wuxuu mooday isagii la hadlayo.
Okay, haddaan ku fahmay. Idinka dalqadaha idinka dhammaaday marka hore, saddexdii dalqadood baa idinka dhammaaday.
Haa.
Waay.
Dabeedna kan gurigii ma iman karo ama soo hadli karo telefoonkii. Walaashay ayaa markaa ila hadlaysay, nabaradii gaadhsiiyey, gacantii maroojiyey, waxbuu igu dhuftay. Dabeedna walaashay baa ku tiri anaa la hadlayay markaad adigu gabadhaad soo gashay gurigaad hadalkaaga xitaa maqlayay.
Okay, Ciyaal yarar baa halkan ku jira, caruur yarar baa halkan ku jirta.
Anigaa la
Sidaan u fahmay, marxalkaba dad baan garanaynin waxay soo qorayaan. Marxal maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ninkii naagtu markays qabaan soo saddex dalqadood xaq ma aha, oo saddex dalqadood ma aha. Saddexdaa dalqadood markuu dalqad furo, laba dalqadood baa u dhiman. Bal hadda eega sida dadka dhagoolahan idin fahansiinaya, tii labaad baa dhacaysa, mid baa dhiman. Tii oo keliya ta markay u dhamaantay, hadba furitaan kala dhamaan, saddexdii way dhamaatay. Ninkan iyo naagtan dib iskuma mehersan karaan, iskuma soo noqon karnaan. Waa inay nin kala guursataa uu ninkaa kala soo furaa, oy deedna ninkii markaas u xalaal iyo meher dambe oo cusub u noqonaya, laakiin bishuruud hadday naagtu iyadoo og ugu tala gasho inay soo marxaladaysato in ninka kusoo noqoto, waa xaaraan. Laakiin waa inay iyadu dar yacni guursataa, dar Ilaahay u guursataa, dar Ilaahay ninkaa kusoo kala tagaan, kadib bay ninkan u xalaaloobaysaa. Inaad fahanteen baan ciyaal ranjeynayaan, carruurta halkan ku jirta saasaan rajeynaya. Haye.